Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xihan Cilmi Waar Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantaha haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waar Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliyo. Haddii aad leydma, asxaabtaadana la wadaagsi uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Haddii aan sii guda galo warbixinadan maanta idii hayo, madaxa hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Maraykanka, John Ratcliffe, ayaa shalay shir jaraa'id uu qabtay waxa uu sheegay in hay-adda sirdoonka ay joojin doonto warbixinadii sida shakhsiyanka ah, warbixinadii la xiriiray ammaanka amaba sirta doorashooyinka madaxtinimada ee waddanka ay siin jireen guddiga Congaresska u qaabilsan sirdoonka, isagoo sheegay in ay jiraan warbixino la dusiyey oo loo dusiyey wadamada shisheeye oo ku aadan ammaanka doorashooyinka madaxtinimada ee waddanka ka dhacaya 3da bisha November ee soo socota amaba sirta doorashooyinka. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay joojin doonaan, islamarkaana ay guddiga qoraal ahaan ay ku siin doonaan warbixinada inta laga gaarayo doorashooyinka oo hadda ay ka harsan tahay 65 maalmood oo keliya. Arrintaas markii ay soo baxday shalay, Madaxweyne Donald Trump oo booqasho ku marayey gobolka Texas oo kormeerayay dhibaatada ay geysatay duufaanta Laura ayaa arrintaasi wax laga weydiiyey. Waxaana guddoomiyaha guddiga Adam Schiff, oo ah nin dimuqraada, uu ku eedeeyey in isagu uu yahay qofka dusiya sirta doorashooyinka madaxtinimada ee waddanka, islamarkaana waxa uu sheegay in hay-adda sirdoonka aysan ku qanacsanayn in si shakhsiyana warbixinada amaba sirta la xiriirta doorashada madaxtinimada ee waddanka ay siiyaan guddiga Congaresska u qaabilsan sirdoonka. Arrintaasi dimuqraadiyiintu si aad ah ayay uga jawaabeen, waxaana ay ku tilmaameen arrin laga naxo, islamarkaana sharaf dhac ku ah dadka Maraykanka, iyagoo sheegay codbixiyaashu inay xaqu leeyihiin inay ogaadaan sirta amaba ammaanka doorashooyinkooda madaxtinimada. Waxaana ay sheegeen inay tahay xuquuqdooda dimuqraadiga. Adam Schiff oo maanta la hadlay warbaahintana waxa uu ka jawaabay hadalkii madaxweynaha uu ku eedeeyey in isagu uu yahay amaba xubno ka tirsan guddiga Congress ku qaabilsan sirdoonka ay dusiyaan warbixinada la xiriira ammaanka doorashooyinka ama sirta doorashooyinka. Waxa uu sheegay arrintaas inay tahay mid aan macquul ahayn, isagoo sheegay in ay u yeeri doonaan madaxa hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Maraykanka, John Ratcliffe, si ay su-aalo uga weydiiyaan arrintaasi. Waxaana sidoo kale Adam Schiff uu sheegay in madaxweynaha sidoo kale shidaal uu ku shubayo rabshadaha ka socda qaybo ka mid a magaalooyinka waddanka. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay madaxweynuhu in uusan sii hurin rabshadaha, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii loo dejin lahaa. Haddaba doorashooyinka madaxtinimada ee waddanka 65 maalmood ayaa ka dhiman. Labada xisbina mid weliba waddan ayuu ku eedeynayaa in dabada uu ku wato. Dimuqraadiyiintu waxay ku eedeynayaan xisbiga Republicanka iyo madaxweynaha in ay Ruushku doonayaan in doorashada ay u basaasaan, halka sidoo kale Republicankuna ay leeyihiin dimuqraadiyiinta Shiinaha ayaa u basaasaya. Wadamada Iiraan, Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka ayaa la leeyahay waxa ay basaas ku hayaan ama faragelin ay ku hayaan doorashooyinka madaxtinimada ee la filayo 65 maalmood kadib inay guud ahaan waddanka ay ka dhacaan. Marka eedeyntan cusub ayaa waxay noqotay mid lala yaabo oo hay-adda sirdoonka ay leedahay guddigii Congress ku qaabila sirdoonka warbixinadaas la xiriira sirta la xiriirta doorashooyinka si shakhsiyana uma siin doono, laakiin waxay noqon doontaa, ayay leeyihiin, in waraaq ahaan loogu gudbiyo, islamarkaana sidaasi ay warbixinada ay ku akhristaan. Iyadoo sidoo kalena hadda madaxa guddiga sirdoonka ee Congaresska Adam Schiff uu leeyahay waxaan u yeeri doonaa madaxa hay-adda sirdoonka qaranka si arrimahaasi su-aalo looga weydiiyo. Sidoo kalena waxaa hadda soo baxaya in Madaxweyne Donald Trump la qorsheynayo in maalinta Talaadada uu booqdo magaalada Kenosha ee gobolka Wisconsin, oo toddobaad ka hor maanta, maalintii Axaddii ee lasoo dhaafay, askari la yidhaahdo an Rusten Sheskey uu toddoba xabadood dhabarka uga dhuftay Jacob Blake oo inta xabadka ka bilaabata cuuryaan ka noqda, islamarkaana isbital ku jira. Waxaana laleeyahay madaxweynaha Talaadada ayuu booqan doonaa magaalada Kenosha, isagoo la filayo in uu la kulmo qoyska Jacob Blake, laakiin weli lama hubo. Duqa magaalada Kenosha ayaa waxa uu leeyahay laguma soo wargelin booqashada madaxweynaha, islamarkaana ma ku habboona xilligan in madaxweynaha uu soo booqdo magaalada Kenosha, xilli weli mudaharaadyo xoogan ay ka socdaan, islamarkaana lagu dalbanayo cadaalad inuu helo Jacob Blake. Mudaharaad ballaaran oo qoyskiisa ay soo abaabuleen ayaa shalay ka dhacay magaalada Kenosha ee gobolka Wisconsin, iyadoo sidoo kalena wiilka amaba aabbaha dhalay Jacob Blake uu sheegay in cadaalad ay doonayaan, islamarkaana warar badan ay soo saareen booliska oo iskhilaafsan oo ah in Jacob Blake uu gacanta midi ku haystay markii uu doonayay inuu gaarigiisa galo, taasina ay sababtay in askariga uu toddoba xabadood dhabarka uga dhufto. Saddexdii askari, labadii askari ee la socotay iyo askarigii toddobada xabadood ku dhuftay Jacob Blake, labaduba si ku meel gaara ayaa shaqada looga joojiyey, iyadoo sidoo kale laga warsugayo booliska faahfaahinada dheeraadka ah oo ay soo saaraan. Askarigii caddaanka ah ee Derek Chauvin Oo 25-kii bishii May George Floyd ku dilay magaalada Minneapolisna waxaa maxkamad lasoo taagay maalintii Jimcaha, isagooba garsooraha weydiistay in kayskiisa la baabi'iyo, maadaama la ogaaday, ayuu yidhi, in George Floyd uu u dhintay daroogo jirkiisa ku jirta, islamarkaana uusan u dhiman jilibkii uu qoorta kaga ciriiriyey 8 daqiiqa iyo 46 second. Haddaba Derek Chauvin oo 44 jir ah ayaa lagu soo eedeeyey dil heerkiisu yahay kan koowaad iyo kan labaad, iyadoo saddexdii askari ee la socotayna sidoo kale lagu soo eedeeyey in aysan ka hortegin dilka loo geysanaya George Floyd oo askarigan Derek Chauvin oo u geysanayo, islamarkaana ay ku caawiyeen. Haddaba marka waxa uu leeyahayba Derek Chauvin, anigu sabab uma ahayn dilka George Floyd, marka waa in la isii daayaa, iyadoo sidoo kale saddexdii askari ee la socotay isagabana shaqada laga joojiyey, islamarkaana maxkamad lasoo taagay, halka damaanad lagu sii daayey saddexdii askari ee la socotay Derek Chauvin. Haddaba dacwad ogayaasha gobolka oo Minnesota ayaa hadda waxa ay leeyihiin waa in raggan aan xabsi lagu sii haynin, maadaama baaritaankii lagu sameeyey ka hor intii aan la aasay George Floyd la ogaaday, ayay leeyihiin, in daroogo jirkiisa ku jirtay uu u dhintay, islamarkaana uusan u dhimanin jilibkii uu qoorta kaga cadaadiyey Derek Chauvin. Haddii dembi lagu helo Chauvin, waxa uu mutaysan karaa 40 sano oo xabsi ah. Iyadoo kadib dilkii George Floyd 25-kii bishii Mayn oo bilowday dhaqdhaqaaqan ah nolosha dadka madowga macno ayay leedahay, caalamkan oo ka bilowday, hadda guud ahaana Maraykanka magaalooyin ka mid a weli ay ka socdo dhaqdhaqaaqaasi. Magaalada Portland ee gobolka Oregon habeenkii 95aad ayaa mudaharaad waxa wada kooxaha dhaqdhaqaaqa nolosha dadka madowga micno ayay leedahay, iyadoo sidoo kale taageerayaasha madaxweyne Trump oo xalay magaalada Portland soo galay iyo kooxaha mudaharaadka sameynayay nolosha dadka madowga micno ayay leedahay isku dhaceen, waxaana halkaasi lagu toogtay qof madow ah, iyadoo hadda baaritaan arrintaasi lagu hayo. Waxaa la arkayay taageerayaasha madaxweyne Trump oo sidoo kalena waxyaabo ku buufinaya dadka mudaharaadka sameynayay. Madaxweyne Trump ayaa arrintaasi Twitterkiisa uga soo hadlay, waxaana uu sheegay in maamulka magaalada Portland 100 maalmood ku dhowaad ay ku guuldaraysteen in magaalada ammaan ay ka dhigaan, isagoo sidoo kale nacas ku tilmaamay duqa magaalada Portland. Waxaana uu sheegay in ciidamo loo diri doono si ammaanka iyo kala dambeynta loogu soo celiyo magaalada Portland oo habeenkii 95aad rabshado ay ka socdaan. Arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan eego, kiiskii ugu horreeyey oo qof cudurka coronaviruska uu hore ugu dhacay haddana mar labaad uu ku dhacay ayaa laga diiwaangeliyey dalka Maraykanka. Ninkan oo ah nin 25 jira ayaa la sheegay bishii Abril in cudurka coronaviruska uu ku dhacay, laakiin hadda haddana la ogaaday in mar kale cudurka uu ku dhacay, isbitaal uu la galay, sidoo kalena qalabka neefta saacida lagu xiray. Waxaana ay hadda leeyihiin dhakhaatiirta gobolka Nevada in la helay kiiskan oo ah in mar labaad cudurka coronaviruska uu qofkan ku dhacay, islamarkaana markii hore uu ka bogsaday haddana mar labaad uu ku dhacay. Kiiskan waa kii labaad ee guud ahaan caalamka laga diiwaangeliyo, iyadoo sidoo kalena nin 33 jira magaalada Hong Kong la sheegayo in isagana mar labaad la ogaaday in cudurka uu dib ugu dhacay. Ninkan oo 33 jira ayaa isagana 142 maalmood ay u dhexaysay markii kiiska mar labaad laga helay in cudurka coronaviruska uu mar labaad uu ku dhacay. Haddaba guud ahaan Maraykanka dhimashadu hadda waxa ay kusii dhowdahay 183,000, iyadoo kiisaskuna 6 milyan ay qarka u saaran yihiin oo 5,000,970 ay kor usii dhaafeen. Caalamka kiisasku 25 milyan ayay gaareen, halka dhimashaduna 844 ay dhimashadu marayso. Maraykanka 24-kii saacee lasoo dhaafay 43,765 kiis ayaa laga helay 18 gobol. Weli kiisasku sare ayuu sii kacayaan, 10 gobol hoos ayuu dhacayaan, 22-na waa dhexdhexaad. California ayaa noqotay gobolkii ugu horreeyay Maraykanka ee kiisaskiisu ay gaaraan 700,000, halka sidoo kalena gobolada Texas iyo Florida ay kiisasku kor u dhaafeen 600,000. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha cudurka coronaviruska iyo sidoo kalena madaxa hay-adda sirdoonka qaranka oo sheegay in ay joojin doonaan warbixinadii sirta doorashooyinka madaxtinimada la xiriirta oo sida shakhsiyanka ay u siin jireen guddiga Congress ku qaabilsan sirdoonka, kadib markii la ogaada, ay yidhahdeen, in warbixino qaldan la gudbiyey, islamarkaana sidoo kale sirta doorashooyinka loo dusiyey wadamo kale oo shisheeyay oo doonaya inay faragelin ku sameeyaan doorashooyinka madaxtinimada ee waddanka. Aad iyo aad ay umahadsantahay haddii aad nala joogtay. Haddii aad naga cusubtaha, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliyo. Haddii aad lidma asxaabtaadna la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystaan. Mar kale kulmi doona, waa saaxiibkan Cilmi Waare oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.